Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaligaa, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu sameynaynaa connectionka ama isku xidhka NetBeans iyo SQL Server Management Studio. Marka insha Allah hadda waxay noo soo kacaya NetBeans IDE-gani. Waxaynu ku xidhi doonaa connection baynu ka samaysan doonaa halkan, inagoo connectionka iyo maaragtay wixii loo marayo dhan aan halkan kusoo koobi doono. Sidoo kale application yar oo kooban ayaad kusoo dari doontaa librarygaaga, kaasi oo ah database-kaaga iyo waxa driverka isku xidhi doona connectionkaaga. Marka insha Allahu tacaala la socosho wanaagsan. NetBeans waa inoo soo load garoobay. Project test ayaynu insha Allah halkan ku aasaasi doonaa, inagoo ku samayn doona connectionka ee projectkan aynu create garayn doono. Waxaynuna ula bixi doonaa test connection, waynu soo gaabin doono test con. Insha Allah intaan ayaan ku create garayn doonaa projectkeena. Saad ujeedaanba hadda projectkeena aan create garaynay, halkan inoo soo gelayaa. Waxaynuna aynu xulan doonaa meesha ay ku taalo. Halkan yar ayaad furaysaa haddii ay library halkaa ku taalo, okay. Marka projectkaaga hoostiisa library ayaa ku taalo, libraryga ayaad odhan doontaa add jar folder, adigoona halkan kaga soo xiri doonaa. Wuxuu hadda ina dhex geyn doonaa folderada ay inoogu kala jirjiraan. Marka folderkan ayaad raadin doontaa, folderkana descriptionka ayaan kusoo dhigi doonaa. Kan u sarreeya ayaad xulan doontaa ay ku taala MySQL G database Java database connection. Marka MySQL Java database connection kan ayaad open odhan doontaa. Wuxuuna halkan kusoo geli doonaa connectionkii oo aad arka ka arki karto in markii hore JDK ga unba ku jirayo defaultiga. Projectgeenina hadda wuu inoo create garaysan yahay. Waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan inaynu connectionkeena aynu aasaasno. Marka waxaad ku gelaysaa SQL Server Management, SQL Server Authentication ku gelinaysa, waxaad ku gelaysaa Windows Authentication. Waa muhiim qodobkan inaad Windows Authentication ku gasho SQL Serverkaaga. Marka aad doonayso inaad login cusub ama admin cusub kusoo darto, waxaad furaysaa khaanadan ay ku taalo. Markii saas kale kugu soo baxo, halkan magacaaga ayaa kaga soo bixi doonaya SQL Server. Waxaanad xulan doontaa security meesha ay ku taalo, halka ayaad xulan doontaa. Logins halkan ay ku taalo ayaad xulan doontaa. Markaad taa doorato, waxaad odhan doontaa right click. Marka ishaa yar markaad furto, pluska yar ayay kusoo bixi doontaa login, haddii kale ma arkaysid. Marka login markaad kor tagto, waxaad leedahay right click, waxaad leedahay new connection. Way iska sugayna. Halkan waxaa kaaga soo baxaya markaa laba qaab, Windows Authentication iyo SQL Server Authentication. Marka waxaad xulanaysaa SQL Server Authentication. Halkan sare waxaad ku qori doontaa magaca loginka aad rabto inaad kusoo gasho. Halkan waxaad ku qori doontaa passwordka oo maaragtay confirming aad marin doonto. Marka hadda waxaynu leenahay test connection oo intaa usoo gaabsan doono. Kana sidoo kale waxaynu ka dhigi doonaa 11234. Sidoo kale kana waxaan ka dhigi doonaa 1234. Marka intaan markaynu doorano, sidoo kale asxaabta qaar ayaa ka cabanayay in uusan connectionku uusan halkan markay joogaan uusan u suurtagelaynin. Sidaa daraadeed waxaad xulanaysaa meesha ay kugu taalo server roles. Server roles oo ah meesha ugu muhiimsan. Server roles iyagana system adminka iyo setupka iyo dhammaan waad iska click garaynaysaa si uusan wax error kugu soo celin. Halkan dhammaantood waxaad leedahay click, click, click. Kabacdi passwordkaagii waad gashatay. Sidoo kale login intaan waa inaa xusuusnaataa test oo tiida hore waaweyn tahay iyo connection on con usoo gaabsanay. Marka wax kale ma sameynaysid, okay aad odhanaysaa. Waa tahay, hadda halkan inoo soo geli doonaa connectionkeenii aynu hadda aynu aasaasnay, test connection. Marka sidoo kale waxaad SQL serverkaaga haddii aad xidhi karto, furi kartana waa okay. Haddii kalena waxaad tegeysaa connectionkaaga. Marka waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku taalo, waxaad tegeysaa SQL serverkaaga. Marka waxaad leedahay restart. Restart waxay kaa caawinaysaa in SQL serverkii uu akoonkii cusbaaya aan kusoo darnay uu maaragtay uu la qabsado. Sidaa daraaddeed waa kuu muhiim inaad SQL serverkaaga tahay yes but are you sure you want to restart in SQL Server? Marka yes ayaad leedahay. Marka in yar ayuu wareegi doonaa. Saad ujeedaanba loadingka yar baa dhamaanaya. Marka wuxuu isku dayayaa inuu dib isu soo daaro. Taas waxay kaa caawinaysaa baan ku uri in SQL serverkii uu ogaado in account cusub lagu soo daray. Marka haddaad stepskan yar fudud marto, insha Allah way ku fududaanaysaa. Hadda wuu inoo dhameeyey connectionkii. Marka waxaynu sameynaynaa disconnect baan sameynaa. Haddaad right click tidhaahdo, disconnect tidhaahdo, Iyo haddaad calaamadda yar ee pluska wadata ku dhufato, labadaba uu kaa xidhaya. Waa tahay, halkan aynu dib uga soo gelayna. Waxaan leenahay Cawil meeshiisa deynaysaa SQL Server Authentication. Halkan waxaynu ku qoraynaa test con, aynu uga jeedno test connection. Passwordkana waxaa 1234. Marka remember password haddaad tiraahdo, wuu kuu xifdiyayaa inaan mar walba aadan kusoo mar walba aadan gelin, isagu automatically kugu geliyo. Doorka labaad oo soo furto SQL Server Management Studio ayaa kaa caawinaysa. Marka hadda uma baahnin midda, waxaan leenahay connect. Haddii uu passwordka mar kale ku weydiiyo, passwordkaaga hore unbaad ku ceshanaysaa. Passwordku expire bu had iyo goor ka yara noqon karaa, marka mar kale unbaad ku celinaysaa, waxa macnaa ma samaynayso. Saad ujeedaan, hadda waxaynu ku jirnaa test connection akoonkeeni ahaa. Databaseskeeni oo dhanna waynu maamuli karnaa ee inoogu jira. Sidoo kale databasena sidaynu create garaysana insha Allah way raacinaynaa sectionkan. Hadda waxa aynu establish garaynay in connection aynu inagu leenahay aynu kasoo galno SQL Server. Marka inaynu database abuuranana, waxay naga xigay inaynu dhahno new database. Waa tahay, database namekii baynu bixinaynaa. Waxaan leenahay test connection, test connection db, oo aynu raacinayno test connection database db. Waxaynu soo underscore ayaad sidoo kale dhex dhigan karaysaa, laakiin inuu si yaroo maaragtay waxaagu ku nidaamsan yihiin baa yara fiican. Haddaad xaraf ka horeeya waaweynaysana waa okay. Marka waxaan leenahay okay, leenahay databasekeena ayaan hadda create garaynayna. Waa tahay, databasekeena hadda waynoo create garaysan tahay. Saad ujeedaanba, test connection. Waxa aynu markaa create garaynaynaa table. Tablekeena waxaynu u bixin doonaa login. Tablekeena waxaan leenahay login. Waxaynu u sameynaynaa username. Username waxaynu ka dhigaynaa varchar, iyo sidoo kale waxaynu abuureynaa password, waxaynu u bixinaynaa pass, isaguna waa integer waayahay. Tablekeena waxaa laynoo odhan doonaa login. Loginka aynu ku create garayn doonaa. Waa tahay, saad ujeedaanba hadda tablekeena halkaan ayuu noo soo gelayaa. Halkaan waynu ku create garaynay. Marka tableska ayaad sii furaysaa. Saad ujeedaanba login waa kana inoogu jiraa. Database namekeena waxaa leeyahaa test connection. Magacan waa inaa xasuusnaataa, meelo badan baa aad u isticmaali doontaa insha Allah. Waa tahay, waxaynu hadda gelinaynaa marka connectionka markaad samaynayso, waxaad samaynaysaa service baad tegaysaa, databases baad leedahay. Waxaynu hadda aynu tijaabinaynaa in connectionkeena uu joogo. New driver bay xulanaynaa, driverkeena ayaynu halkan kaga soo daraynaa. Leenahay open and okay. Marka saad ujeedaan, driverkeeni baa halkan, driver files missing. So waa kana driverkeeni xulanaynaa, haddana next. Halkan portigaaga waa inaad soo xirta hadii goor 1423 ayuu noqdaa. Database namekaagii baad halkan gelinaysaa. Database name weli maynaan create karayn. Marka halkaan markaynu marayno, portiga waynu gelinay, hostiga waynu gelinaynaa isagana, database nameka waynu hadda gelinaynaa. Host nameka waxaa la yidhaahdaa waa magaca had iyo goor ee SQL Serverka kugu furan yahay. Hadda aniga Awil buu igu furan yahay hostigaagu, marka Awil ayuu noqonayaa. Marka Awil ayaan halkan ku qorayaa. Halkan instance nameka oo kalena Awil ayaan ku qorayaa. Username iyo password bay soo samaysanay hadda saad ogeydba. Passwordkeenu, userkeenu wuxuu ahaa test connection oon saa usoo gaabsanay. Passwordkeenu waxaa 1234. Remember password waa iska odhan kartaa, waana dhaafi kartaa. Marka waxaan odhanaynaa test connection. Saad ujeedaanba, boom, connection succeed. Waxay ka dhigan tahay connectionkeenii waa lagu guuleystay, maasha Allah. Marka intaa yar baad stepskaa yar ee fudud baad maraysaa. Hadda wax kastoo aynu abuurayno iyo wax kastoo aynu rabno, si fudud ayaynu insha Allahu tacaala aynu usoo marin doonaa databasekeena. Marka aad baa umahadsantihiin insha Allah. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo insha Allah. Haddii wax cillad ay kusoo wajahana, comment sectionka ayaad inoo soo dhigi doontaa. Driverkana waxaan idin soo dhigi doonaa insha Allah descriptionka hoose. Aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Is it too